Bismillaah. Dhammaantiin horta waa ina salaam marka koowaad guddoomiyaha iyo martisharafta kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Sacdiye Maxamed Cumar, ka socoto jaamacadda SIU, dhigato shareecada, kuliyadda shareeca walqaanuun. Garyaqaanka su-aashaa weydiinaya waxay tahay, gabdhaha barto shareecada iyo qaanuunka badanaa markay bulshada waxay kala kulmaan hadallo yacni fiicnayn oo ah gabaraa tahay, maxaa sharci ka baranaysaa, ma noqon kartid garsoore, ma noqon kartid abukaate, yacni su-aalo saas camala. Marka waxaa weydiinaya garyaqaanka, sidee macnaha waxaa shaqooyinka ugu fiican oo gabar ay ka qaban karto maxkamadaha ee macnaha shaqooyinka ugu fiican oo fudud oo aan ahayn garsoore iyo maxaa waaye su-aashaasaa weydiin lahaa guddoomiyaha. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Su-aasheedu horta su-aalo badanaa naga dhex guuxaya, maadaama cil badanaan qabnay oo guddoomiye maxkamadeed oo horteena soo istaaga oo su-aalaha aan qabno, maxaa la yihahdaa, aan weydiinayno way yareed. Yacni qawaaniinta waxaa loo dejiyey in mujtamaca lagu dhaqo. Mujtamacii 60% markii laga bixiyo ardayda iyo dadka shareecada iyo qaanuunka dhexgalay oo dhexdabaashay oo fahmay, dadka kale waxay ka aaminsan yihiin in aysan ahayn yacni wax ka baxsan oo xitaa aan ahayn yacni wax in lagu ummad islaama la horkeena xitaa aanan ahayn, heerkaasay gaarsiisan yihiin. Anaga inagu dhacday oo markaan dhahnay kuliyatu shariica wal qaanuun aan baranaa, war ninaa wuxuu yidhi wadaada odaya ha isku gaaloobin. Marka su-aasheedu waxay tahay, anigaa diyaar u ah maadaama arday aan ahay kuliyatu shariica wal qaanuun aan baranayo, anigaa diyaar waa qofkaas oo kale inaan ka dhaadhiciyo in aysan ahayn heerkaas uu gaarsiiyey ay qodobadaanu iyo shareecada inay iswaafaqayso. Laakiin anigii haddana oo qaanuunkii baranayay waxaan arkay oon hor istaagay qaanuunka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale. Ustaadku waa ka dhawaajiyey, guddoomiyaha maxkamadda wuxuu yidhi wax qaanuunka kasoo horjeeda ma wala isku xukumo, waa sax. Laakiin qaanuunkii ayaa waxaa ku arkaysaa qodobo qaar oo shareecada ka baxsan islaamka. Qodobadaas markay macallimiinta noo dhigayaan waxay ku leeyihiin idinka dadka sixi doona waa idinka. Marka qof walba waa la isku sii dhiibayaa ba canjaladii. Marka lajnatul culamaa, dad culamaa diinta yaqaana waa joogaan, in lajnatul culamaa la qabto, guddi culama ah. Su-aashaas marar badan yani qof walba inaan weydiiyo waan rabay, yani guddoomiyaha maxkamadeed oo kale inaan weydiiyo su-aashaas way igu taagnayd. Marka in guddi culameed la dhiso oo la yidhaahdo qaanuunkii lasoo hordhigo, qodobadii waa wax kooban, qodobo kooban oo shareecada islaamka laisleeyahay way ka hor imaanaysaa, in laga doodo, munaaqasho la sameeyo oo la yidhahdo saan iyo saan ha lagu saxo, kadibna baarlamaanka la geeyo. Maxaa hor istaagsan iyo wadadee ugu sahalsan oo ugu sahlan oo loo mari karo? Intaasoo kusoo gooyaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Ducaale, waxaa ka socdaa Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Su-aasha aqaba waxay tahay iyo fikir aan ku raacsanahay guddoomiyaha uu ku bilaabay hadaaye oo ah inay qarannimadeeni iyo wax walba ay naga soo burbureen 1969-kii. Fikraddaas waa la qabaa guddoomiyaha. Su-aasheeda aan weydiinayo waxay nagu dhigantaa laba su-aalood, balse hal su-aal ayaa kaaga dhigay adaa i kala bixin doona. Waxay tahay inaan ku weydiiyo maxaa hor istaagsan in la sameeyo guddiga adeega garsoorka, maadaama ay ku xiran tahay in maxkamadda dastuuriga haddii ay meesha imaato oo la rabo in la sameeyo guddiga adeega garsoorka? Sida ognahay, guddiga adeega garsoorka wuxuu ka kooban yahay sagaal, waxaana sheegtay in laba xili oo laba muddo xileed oo kala joogeen madaxweyneyaal oo laisku dayay, waxaana ka dhinaaday sida ka dhawaajisay laba xubnood. Maxay tahay sababta loo dhammaystiri laayahay ilaa haddeer oo labadaas muddo xileedna ilaa haddeertaan laga joogo aan dibna loo maqal? Ma waxaa la is dhihi karaa ma waxaa hoos u dhigayo dadkii ugu sareeyay dalka, maadaama ay meeshu imaanayso in laisla xisaabtamo? Marka su-aashaasaa ku weydiinaya guddoomiye, aadaan u mahadsantahay.
Magacayga waa Cabdiraxiin Xasan Cabdiraxiin. Waxaa ka mid ahay ardaydii Suudaan wax kusoo baratay 2017-kii ilaa 2022-dii. Guddoomiyaha laba su-aalaa weydiinaya oo iska fudud, midna oo ah ardayda ururka qareenada oo aan tababaraneynay sanad up to now laga joogo, ardaydii 2021-ka dhameysay ilaa 2023-ka dhameysay wax aysan galin, aysan weli aysan galin, oo laleeyahay maxkamaddii saraa weli cilad ka jirto iyo agaasimihii weli imtixaanka aysan soo diyaarinin, oo tababarkii ardaydii oo 3 sano ardaygii even hadda oo iska yahay baagamuund iska shaqeysan lahaa haddii uu dhikaarkii looyarnimada uu qaadan lahaa. Su-aasha labaad oo ah intii aan maxkamadda aan tegtegaynay oo tababarkii wixii aan ku qaadanaynay, waxaa ku arkaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo u xiran rumaan oo qof micnaha oo weli aan maxkamaddii la horgeynin, horgeyntiisa oo arkin uu ku xiran yahay wuxuu.
Markii maxkamadda aa wareysatid oo markaad dhalinyaro tahay, qof xiran marka aad tagtid aa wareysatid, aa dhahdin, "Maxaa laguu soo xiray? Maxaa lagu haystaa?" Uu nafsiyan, shakhsiyan, asiga naftiisa uusan aqoonin wuxuu u xiran yahay, oo waddada in laga soo qabto, maxkamaddii ku dhex jiro, xabsiga dhex joogo ku dhawaad sanad, 2 sano. Maxkamaddas ama maxkamadaha ama garsoorka maxaa dadkaas dulman? Waayo, sababtoo ah qofkii oo xilka qaaday hadhooti way imaanaysaa inuu asigii dulmiga naftiisa gaarsiiyo, way imaanaysaa, inkastoo asiga waxba ka ogeen. Laakiin maadaama dadkii guddoomiyaashii waxa aad tihiin inaad ardaydaas oo ama dadkaas meesha ku xiran oo maxaabiista ah aad mar kor soo meegtaan, oo dadka romaanka u xiran camaleed oo 2 sana iyo ardayda imtixaanka weli sugaysa, ma weli 3da sana aad sugayna, ma sugaynaa mise imtixaankeena wuu soo socdaa?
Magacayga waa Saadiq Maxamed Daahir. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahay ardada sanadkan kusoo biirtay jaamacadda. Marka aniga su-aasha aan weydiinayo, laba su-aaloodaan qabaa, insha Allah, oo aan wax faallaa ku dari doonin. Su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, horta guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu xiriir ka dhexeeyo baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka. Marka guddoomiyaha wuxuu sheegay sharciyada ay soo hindise sharciyeedyada ay soo saaraan baarlamaanka in golaha adeega garsoorka lasoo marsiiyo si ay sharci ay inay sharci yihiin oo uga dhigo. Marka haddii golihii adeega garsoorka uu meesha ka maqan yahay, sidee uu sharci ku noqonayaa sharcigaas ay soo saarto baaki oo baarlamaanka soo saaro? Su-aasha labaad oo kale oo aan qabana waxaa waaye, in badan waxaa laga dhawaajiyey calashaan sharciganagu wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Yacni maxaa loo la'yahay in calashaan maxaa loo arki la'yahay dad oo tuugannimo oo kale oo waxaday oo gacmaha laga jaro, ama dad dhaqan xumo sameeyey ama sino sameeyey oo ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo? Marka waa mahadsan yahay guddoomiyaha, insha Allah.
In badan waxaa lagu soo celiyey sharcigeenu ma waafaqsana shareecada Islaamka. Dabcan, of course, ma waafaqsanaan dhihin, mar labaad ku celinaynaa. Sababto waa maxay? Shareecada Islaamka qaybna ka qaado, qaybna ka tag ma gasho. 442, 426 xeerka ciqaabta Soomaalida waa sax. Horta dastuurkeenu wuxuu qabaa wax walba oo shareecada Islaamka ka soo harsan inaysan ahayn sharci, laakiin xeerka ciqaabta oo ah xeerka sidii saxda loo oo loola dhaqmo bulshada oo lagu xukumo oo maxkamadaha iyo meel walba yaallo, waxaa ku qoran qodobkiisa 426 oo ka hadlayo adultery, wax la yidhahdo sinada. Sinada totally wuxuu ku qeexayaa in gabadha haddii ninkeedu ama iyada ama asiga gabadhiisu haddii sinaysato, isla markaasaan asiga uu soo dacweyn lagu arko, si walba loogu arko, laakiin asiguna soo dacweyn uu raalli uu ka noqdo, inay sine ahayn taasi, ay consent taa, micnaha raalli ahaanshiyo, wax dembiinoo lahayn. Isla qodobadaas qodobo ka mid ah waxaa jiro carnal intercourse wax la yidhaahdo oo ah kufsiga. Kufsiga wuxuu ku qeexa sidoo kale haddii labada qofood iyo ayagu raalli iskaga yihiin meesha wax ku samaynayaan, uu consent jiro, yacni qanaacashiyo ama qanaaco ay jirto, inay si marnaba aysan ahayn dembi. Laakiin haddii lacalla ayagoo isjiidjiidaayo ama isdagaalayo, lacalla ku heshii waayo, wixii lagu qabtay yihiin markaas intercourse wax la yidhahdo oo ah kufsi. Waxyaabahaas oo dhan marka iyo waxyaabo kaleeto mararka qaar la sheegi karin oo macallimiinta kuliyadda sharciga qaanuunka Jaamacadda Muqdisho markaa dhigan inay sharxayaan oo ka tirahdo ruux saan waa maxay waxaan fadeexada ceebtaane iyo kuliyin dadkii bedeli adika waaye. Waxyaabahaas oo dhan, mudana guddoomiye, waana sababtay waalidiintan inta badan aaminsanahay u leeyihiin, maxaa bartaa kuliyadda sharciga ee qaanuunka, waraa gaaloobin. Mudana guddoomiye, see loo isku waafaji karaa arrimaha noocaas oo kaleeto? Waxaa laga duudaa dastuurka in la furo oo wax kabedel lagu sameeyo qodobada noocaana hor yaallo oona ka fudud sida aaminsanahay ma wax laga bedel ka bedel lagu sameeyo aada masadka.
Waa mahadsantihiin. Guddoomiyahan ku wareejiye.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sacdiya su-aasheeda waxay ahayd gabdhuhu shaqooyin noocee bay ka qaban karaan garsoorka? Gabdhuhu shaqooyin badan bay garsoor ka qabtaan haddaba. Waxaa jira gabdho xeraaliyaala, waxaa jira gabdho kaaliyaala, waxaa jira gabdho howlwadeenno kale oo garsoorka ah. Marka shaqadaas oo dhan waa ka hayaan, kuwo cusubna way ka qaban karaan. Axmed Cabdiraxmaan wuxuu yihi qodobada ka soo horjeeda shareecada Islaamka maxaa wax looga qaban waayo? Waa arrin dow ah, waana tii aan hadda ka hadlayey in la sameeyo guddiga dib u eegista shuruucda dalka, si shuruucda dalka wixii ka soo horjeeda shareecada Islaamka loo waafajiyo. Anigu idinma dhihin, idinmana odhan Shuruucda inoo taallaa shareecada islaamka ay wada waafaqsan, laakiin waxaan nidhi shuruucda ka soo qodobada ka soo horjeeda lama dabaqo. Labadaasi arrimood inay kala caddaadaan weeye. Taasna in laga shaqeeyo oo wixii ka soo horjeeda shareecada meesha laga saaro, waxa kabedel lagu sameeyo. Waatan hadda idinkala hadlayay dadaalka waxa loo sameynaya, guddigaa loo aasaasaya, taas baa ka mid ah. Su-aasha kale waxay ahayd, maxaa hortaagan dhismaha golaha adeega garsoorka? Ma madaxdaan rabin? Taas ma dhihi karo, laakiin waan sheegay in laba isku day la sameeyey hadda. Laakiin waxaa jira heshiiskii ugu dambeeyey ka hadlayay markii aan halkan taagnaa oo loogu talagalay inuu qeyb ka noqdo dib u eegista dastuurka ayaa lala sugayaa. Hadda dib u eegistii dastuurkaa socota, cutubka sagaalaad weeye. Insha Allahu tacaala qorshuhu waxa weeye in la dhiso gole adeeg garsoor oo ka duwan ka hadda dastuurka ku-meelgaadhkaynu haysanaa uu dhisayo. Markaa waan sugaynaa insha Allahu tacaala chapterkaas inta la gaadhayo. Arrinta su-aalaha uu weydiiyey Cabdiraxiim ee ah imtixaankii lagu gelayay qareennimadii ruqsadda lagu qaadan jiray, insha Allahu tacaala bacda Ramadaan waa la gelayaa, sii diyaar garooba insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo weydiiyey rumaanka, dadka rumaanka oo 2 sano ku xiran. Rumaan 2 sano ma gaadhi karo. Muddada rumaanku xilliyo go-an ayay leedahay, ta ugu badan ay 90 maalmood tahay. 90 maalmood oo kale la fidin karo. Haddii aad ka soo heshaan xabsiyada qof rumaan u xidhan 6daa bilood ka badan, soo magaciisa soo qora, aniga halay keena ciddii aragta. U malayn maayo inuu jiro qof rumaan muddadii loogu talagalay u xidhan. Anaa wax ka qabanayna hadday taasi dhacdo. Waxaan filayaa arrinta Saadiq waxay la xidhiidhaa un qodobada iyaduna sharciga shuruucda shareecada islaamka khilaafsan ee aan ka jawaabay. Uma baahna ila tahay inaan ku noqdo. Su-aashii ugu dambeysayna taasay la sii xidhiidhaa. Waan sheegay qodobo waa jiraan, laakiin wax ka beddelkeeda in laga shaqeeyaa muhiima, laakiin tan ka hadlayay waxa weye waa lama dabaqo. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aal, hadduu ii ogolaado. Waxaa jirto haddaa maraa hadlaysa waxaa sheegtay in ay tahay qaanuunka waxa ugu fiican ee la barto, haddiiba dhakhtarnimada kaalinta labaad ay kaga jirto, dhakhtarnimada kaalinta koowaad ku jirto. Waxaana ku dartay in haddii xitaa aanan qof kale aysan shaqo ku siinin, in adiga iskaa intaa aa wax u qabsato aa qareen noqotid, shaqadaadana aa geli karto. Waxaan rabaa su-aal ah inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta qareenno cusub oo loo diiday inay ka doodaan maxkamadaha darajada labaad iyo maxkamadda sare. Waxaa jirtay dacwad oo laga soo gudbiyey. Arrinta kayskaas intay ku dambeysay marka hore? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, xeer aad ka soo saarteen in wakaaladda dacwadda madaniga ah ee ahaa in nootaayo ama maxkamad degmo lasoo qorto, maxkamadda sare ma jiraa qodob awood u siinayo inay fasirto xeerarkaas? Yaase u keensaday dacwaddaas ah inay ama cawash ama kayskaas yaa u keensaday inay fasirto qodobadaas sida degmada, wakaaladda iyo wixii lamid ah? Waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Yaxya Abuukar. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal ah: ajaanib, dhakhaatiir ajaanibi ayaa ka howlgala guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Ma jiraa xeer ama nidaam sharci oo hubiya sax ahaanshahooda mihnadooda caafimaad? Waa mahadsantahay.
Magacay meel rey Muhab Hasin Maxamed, may ku socday Jaamacadda Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. May marlamaad siyeedyada langiin badan insalaamay dadka hafadheedii Soomaaliyeed ee seminaarkunkange. Mudane guddoomiye, may ognaa 15-tii May sanadka 2022 dowladda Soomaaliyeed ee hogaamiyahay Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshiya may hay inay amniga dadka Soomaaliyeed la xaqiijiyey. Marka hore si una aragahayna haddii bulshada Soomaaliyeed qeybo ku mid ah unana amnigii shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii hore ama teeramadii hore dowladihii hore amni ku duun ya haystaan dadka Soomaaliyeed. Muddo 30 sano ku dhowaadee dadka Soomaaliyeed may iska daba wareegadaayeen sidii lan helan lahay dowlad ballaaran oo dalka oo dhan wada diirta wala hor surunayni may haayena cadaalad darro. Su-aalay may ka qotomaase ana ka weydiyow se cadaalad dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed an hela doon. However, May jare cadaalad darro oo eediyada la ambaahsan oo dalka guud ahaan dowladda Soomaaliyeed datiya ku jarta, sida wasiirada dowladda oo hogaamiyahay wasaarado dalka tan iyo TFG dii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed mayli ka salayay qabiil iyo oo aqoon-yahano jaraan iyo waa qabiil shaqaalo la kasiyaay yaadiya istiil dareerta wala xisaabtamo male. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed uqubada ee maalin kasta ka dhiyahayta sacdiiba aragahayta langaa haasjey urle gubi hatana mayliliya gareenga andooday lankun hajee la dhiye maadaama qof nool us ha gubi yoogiya cadaalada la weydiiye la leeyi. Cadaaladda Soomaaliya ku jirta saas daraaddiya ma in aragahayne suuq furun, suuqaas furun ini lanoo roji muddo 30 sano anay gubadahay ee cadaalad rasmi ah oo dalka min raasaseer min raas kamboni deerta hob la hela. Dowladiska Soomaaliya may gabnay inay hagaagow percentage-ka bulshada Soomaaliyeed dowladda taageersan yariin. Dowladda iyaba cadaalad humanka dareertay wala taageera oo xaqiijiya unta rogan cadaalad darro jarta. Hoob cadaalad darro jartoona dowlad ma la helo kor. Marka saas daraadiye may hajeediyaane inay cadaaladda lan xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacaygu waa Suleymaan Cumar, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mudana guddoomiye, 10-kii bishan warqad baa soo saartay isku bedelid guddoomiyayaal iyo garsoorayaal. Warqaddaas marka waxaan rabay inaan ku idhaahdo qodobka xeerka xeer lambar 34 nidaamka garsoorka 74-tii qodobkiisa 19aad wuxuu sheegayaa in xaaladaha shaqaalaha garsoorka iyo xaaladahooda. Marka wuxuu leeyahay waxay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda. Marka maadaama uusan nidaamkii garsoorku jirin, haddaayana aad ka dhawaajiso tima farahanu laabanaa, maadaama ayna jirin, miyayna fiicnayn in wasaaradda cadaaladdu haddii wax la isku bedelayo iyo inay shaqadaa iyadu qabato? Waa mahadsanta.
Magacay waa Cabdifataax Aadam Saqre, waxaan ka socdaa Jaamacadda Banaadir. Uuna guddoomiye, su-aasheeda waxay tahay, inkastoo su-aalo badan aa qabay oo markii aa ka hadlaysay caqabadaha garsoorka hor yaallay soo marayba aa wax badan ka faa'iiday oo kaa mahad celinaya faahfaahinta ka bixisay. Su-aasheeda waxay tahay, aniga kuliyaddan 4 sano ka hor ayaa bilaabay. Markii aan bilaabayay, deegaanka aan ka imid waxaan ooga imaaday baahi ka jirto oo dhanka sharciga ama hay'adda garsoorka dadku u qabaan. 4 sano kadib markii aan dhameeyey, weli waxaan dareemayaa in aysan ka jirin hay'adda garsoorka ama xarumahoodii ama laamaheeda aysan ka shaqaynin deegaamihii ayaga ahaa. Adigana waxaa ka dhawaajisay in ay jirto ama la wado hanaanka la yidhaahdo federaaleynta garsoorka. Saa darteed dadka ayaga ah marka la fiiriyo xeerka nidaamka garsoorka, xeer nambar 3 1962-dii, wuxuu leeyahay qodobkiisa labaad, degmo kasta waxay yeelanaysaa maxkamad degmo. Sidoo kale qodobkaa saddexaad wuxuu qeexayaa gobol kasta wuxuu yeelanayaa maxkamad gobol oo asaga u gaara, ha noqoto laanta ciqaabta iyo qeybta madaniga. Markaa fiirisid isteedyada caasimadahooda way leeyihiin maxkamadii dabcan, weliba qaarkoodna ay liitaan, qaarna ay fiican yihiin. Dee gobollada markaa fiirisid ma laha maxkamado. Muuna guddoomiye, maadaama aad tahay shaksiga u sarreeyey garsoorka dalka, caawana su-aasha ka faa'iidaysanay bariga dhex guuxaysay, waxay tahay dadkaasi maadaama sida madaxweynaha iyo canuga caawa dhashay cadaaladda ugu baahan yihiin ay u baahan yihiin, dadkaasi yaa u maqan mise waxay sugayaan ilaa hanaanka garsoorka federaaleynta laga gaaro miyay sugayaan, mise ma jiraa qorsho idiin degsan oo dadkaasi idiin diyaarsan oo aad doonaysaan inayna ku halaynin isteedyadiina ku halaynin ee idinka waxaa weeyaan ay u helaan hanaanka cadaaladda? Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya guddoomiye Baashi iyo dhammaan marti sharaf kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal iga dhex guuxaysay. Su-aashan waxay ku saabsan tahay mowduuc sidaa u jeegno wuxuu yahay dib u dhiska dowladnimada iyo dib u qaabeynta hanaanka garsoorka. Okay, markaan dhahno dib u qaabeynta hanaanka garsoorka, waxaan aragnaa sidii hadda barnaamijka maxkamadda dadkii social media aad live ay u daawanayeen.
Waxaan aragnay dhowr lawyers ah oo meesha joogay, waxay sameynayeen, waxay xifdisanaayeen qodobadii dastuurka, xeerka ciqaabta waa xifdisan yihiin, bata xarfihii dhammaan way ku dhawaaqayaan, balse laakiin waxaa ka maqan dhankii sharcigii diinta islaamkii, sababtoo ah waxaa arkaysaa wuxuu sameynayaa, wuxuu adeegsanayaa bata, sababtoo markhaatiyaaluu rabaa inuu beeniyo, laakiin ma adeegsanayo dhankii shareecadii iyo waxyaabihii shareecadii. Marka waxaa rabaa inaan guddoomiyaha su-aasha weydiiyo ee noqonaysaa: maxaa sababaya oo yaradaas oo kale inay qaataan ID ayagoo yaqaano keliya bata, aysan aqoonin shareecadii? So wax sababay guddoomiyaha su-aashaas weydiinaya. Aadaan umasantiin.
Haddaan nahay inteena sharciga barata ee iska warqabta, yacni waxaan ognahay in ay suuqa ama bulshada ay noogu jirto oo ay noo diiwaan gashan tahay rikoor ah gaal yar baa tahay, maadaama aa waxaas baranayso. Su-aasheedu waxay qusaysaa dhanka wacyiga bulshada, dhanka wacyigelinta. Su-aasheedu waxay tahay dhanka golaha hay-adaha ammaanka oo ah halkii ay kasoo bilaabanaysa cadaaladdu. Guddoomiye wuxuu markii hore sheegay in aysan maxkamaddu aysan qof soo qaban, bedelkeeda qofka maxkamaddu waxbay xukuntaa, laakiin waxa soo qabta waa hay-adihii ammaanka. Hay-adaha ammaanka waxaa muuqata sarkaalka booliiska markuu qof soo qabanayo wuxuu adeegsadaa qori caaradiis, halkuu adeegsan lahaa warqad maxkamadeed ama waar qofkaas la soo qabta ah. Macnaha maxaa idinkaga qorshaysan dhanka bahdii garsoorka haddii aad tihiin in aad wacyiga hay-adaha ammaanka aad ku kordhisaan si ay ula jaan qaadaan sharciga?
Waa mahadsantihiin. Horta wixii case ah ama dacwad maxkamadda ka furana waxay la tahay meeshii lagaga hadlayay inaanay ahayn halkani. Marka wixii case-ayaynaa wax iska weydiinin halkan markaynu joogno. Ninka odayga ee dhalinyarada Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi dhalinyaro qareenno ruqsaddii qareennada la siiyaa waxaa loo diiday inay maxkamadda sare ka doodaan. Dee adduunyadu waxay u shaqaysaa moogtay, jaranjarooyin baa jiro oo qofka waxaa la rabaa inuu heerar soo maro, oo maantaan ruqsadda qaatay haddana berrina ereg baan maxkamadda sare kaga hor imanaya. Dee waxaan u malaynayaa caqliga caadiga baa diidayaba. Maanta markaad jaamacadda ka soo baxday, 6 bilood oo tababar aad qaadato, ruqsaddii lagu siiyo, berri inaad maxkamaddii ugu sarraysay adiga iyo abukaati ereg iskaga hor timaadaan, waxay ila tahay waxaa ka habboon inaad bal 2 sano ama sanad ugu yaraa inaad maxkamadda darajada koowaad inaad soo marto, oo halkaa adiguna aqoon iyo waayo aragnimo aad ka soo kororsato si hadhow aad ugu gudbi karto darajooyinka kale. Arrinta mihnadlayaasha caafimaadka waxay ila tahay inay ku habboon tahay in la weydiiyo wasaaradda caafimaadka, iyaday ku habboon tahay inay ka jawaabto. Suleymaanna wuxuu yihi wasaaradda cadaaladda miyaa loo daayo? Sidaan ku bilaabay, dastuurka dalku wuxuu aasaasayaa saddex waaxood oo kala madax bannaan oo fulin iyo baarlamaan iyo garsoor la yidhaahdo. Haddii ay cidi shaqadaa qabanaysana waxaa qabta cidda ka joogta goliha adeega garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraalyaha guud ee qaranka ah. Arrintaa meelaha aan maxkamadaha lahayn maxaa uga qorshaysan? Horta ka garsoor ahaan dee maxkamadda sare ma dhisi karto maxkamado kale oo dowlad goboleed eh. Waxaa laga rabaa horta inay dhisaan cidda meeshaasi mas-uulka ka ah maxkamadahaasi, oo ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, cid bulsho kastaa waxay xaq u leedahay inay hesho garsoor caadila oo u garsoora. Marka mas-uuliyaddaasi waxa ay saaran tahay cidda meeshaas madaxda ka ah. Annaguna doorkaygu waxa weeye inaanu ku dhiirigelino, oonu ku wacyigelino, oonu kala hadalno, waananu kala hadalnaa, waananu kala sii hadlaynaa insha Allahu tacaala. Qareennada ah uu yidhi qodobadun bay adeegsadaan, shareecada ma adeegsadaan. Dee qareenku isagay ku xidhantahay aqoontiisa iyo inuu shareecadii barto, haddaanu aqoon, haddaanu qawaaniintii aqooni barto, inuu labadiiba isku barto. Marka qofkay ku xidhan tahay. Marka anagu ma bari karno runtii. Arrinta wacyigelintuna waa muhiim in dadka la wacyigeliyo, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantihin.
Waaya, waxay ila tahay halkaas idinkoo raalli naga ah meeshaan kusoo koobaynaa. Waxaa jiilkan nala jooga oo safka hore fadhiya, haddii qofuu jiro rabo inuu wax yidhaahdo waa siin bulasi ha.
Bismillaah. Garyaqaan Baashi, waa ku salaamay. Waa run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan horta aada ugu faraxsannahay maxkamadihii oo maxaan ku lehay si live oo dadkii ay u dhegaysanayaan, halkaasna ay ku qancayaan. Horta waa nidaam cusub oo hadda kusoo biiray oo maxkamadihii kusoo biiray weye. Waxaan anigu hal su-aal ku weydiinayo garsooryaasha maxkamadaha Dhaqaalihii la siinayay ma ku filan yahay? Satisfy ma yihiin? Intaas ayaan ku weydiinaya, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waxayna ahayd caqabadihii aan ka hadlay bilowgii aan ka hadlay. Garsoorka dalka marka laga hadlayo mushaharaadkiisa, iyaga laftigooda isku duruuf maaha. Sidan bilowgii sheegay, marka la joogo gobolkan Banaadir ama garsoorka dowladda federaalka hoos yimaada, ugu yaraan waxay helaan mushaharkooda oo joogtaa, laakiin ma ku filan yihiin? Waa arrin kale. Waxaan aaminsanahay inayna ku filayn una dhoweyn meel la odhan karo way ku filan yihiin, laakiin ugu yaraan wax joogta ay helaan. Laakiin mushkiladda kale jirtaa waxa weeye dowlad goboleedyada qaar ka mida waxaa laga yaaba weligood baynaanay mushaar helin. Garsoorayaasha jooga iyaga filaanshaba ma laga hadli karo, wax ma helaan ayay su-aashu ka taagantay. Markaa qaarkood mushahar weligood ma uma xaadirin garsoorayaashii howlwadeennada garsoorka ee jooga. Qaarkoodna waa helaan, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii inay kala barh helaan ama 10 bilood helaan ama 8 bilood helaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay helaan si joogta u helaan, laakiin waxay helaan aad u yaryahay marka loo barbar dhigo maxaan ku rahdaye gobolka Banaadir iyo garsoorka federaalka. Marka filaansho waxaan isleeyahay meel laga hadla lama gaadhin. Waxaa laga hadlayaa garsoorku sidee buu u helaa mushahar ugu yaraan wuxuu qoyskiisa qutal daruuriga u siiyo. Waa mahadsanta.
Waxaan rajaynayaa ay fursad fiican bay ahayd oo guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoore sare Baashe Yuusuf Axmed, uu noo suurageliyey caawa inaad idinka iyo isaga aad ku sheekaysataan. Annaga waxaan islahayn dooda taagan haddeertaan waa dood siyaasadeed oo dib u qaabeyntaasi federaaleynta iyo baa xoogga la saari doonaa, laakiin waxaa muuqata baahi kale inaad qabteen maaragtay oo xoog leh mataqaana aad u qabteen inuu mar un idin hor yimaado qof garsoorka ka socda, nasiibna aad caawa u hesheen qofkii ugu sarreeyey inaad meesha kula kulantaan. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyahana inuu fursadda tan isagana ay u tahay mid uu ka faa'iidaystay. Xiriir intaan ka dheer oo ka qoto dheerna halkan uu kasii socon doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan siiyo guddoomiyahan siiyo kelimadiisii oo kusoo xiri lahaa, wixii uu ka kororsadayna uu wax nooga taaban lahaa. Guddoomiye, soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Runtii waa kaaga mahad celinayaa qabanqaabada iyo hirgelinta madasha tan quruxda badan. Adiga iyo kooxdaada iyo dhalinyarada Garsoor Academy ama Akademiyadda Garsoorka iyo odayaasha safkan hore fadhiya ee iyo dhammaan akhyaarta, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo madashan oo aynu isku dhaafsanno aragti iyo fikir iyo weydiin iyo warcelin. Runtii waxa weeye wax aad iyo aad u qiimo badan, farxad weyn iyo sharaf ayayna ii tahay, waxayna i tusaysaa dadku sida ay ugu heelan yihiin inay garsoorkooda wax ka ogaadaan, isla markaana qayb uga noqdaan. Waxaan markaa rabaa, garsoorku dabcan wuxuu u adeegaa bulshada, wuxuuna u furan yahay bulshada. Xarumaha garsoorka iyo maxkamadaha iyo xafiisyada idinkaa leh, waana idin furan yihiin. Marka inaad timaadaan ood soo booqataan oo dacwadaha dhegaystaan ood garsoorayaasha aragtaan ood la sheekaysataan oo duruuftooda aad aragtaan, idinka laftigiinuna maadaama oo tihiin dadkii aqoon-yahankii iyo bulshada oo intiina badan aad jaamacadihii ka socotaan, ama dad jaamacadaha wax ka dhigo macallimiina, ama dad wax ka barto oo ardaya, ama dad ka baxay, in idinka laftigiinu aad qayb ka noqotaan wacyigelinta bulshada iyo baridda garsoorka. Sida oo kale waxaan xoojinayaa taladii abukaati Ereg ee ahayd door baa inaga aynu ku leenahay ama kaalin baynu ku leenahay, mas-uuliyad baa inaga saaran, maadaama oo helitaanka garsoor madax bannaan oo dhisan danteenna yahay, inaynu ka wada shaqayno sidii taa loo heli lahaa, oo cid kasta oo lug ku leh, ama xukuumada ha noqoto labada heer, ama baarlamaan ha noqoto, ama cid kale ha noqotee, in laga shaqeeyo dadkaasi sidii loogala hadli lahaa meel walba sidii garsoorka Loo dhisi lahaa oo tusaale ahaan oo kale meelahaan garsoorka lahayn ninkii dhalinyarada halkaa fadhiyo hadda ka hadlayay garsoor ay u heli lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay garsoorka iyo hagaajintiisa iyo cadaaladda iyo helitaankeedu waa mas-uuliyad wadareede, aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno saynu taa u heli lahayn. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla wadaagno wixii aragti oo markaad noo baahataan aadna heli kartaan, noona iman kartaan, annaguna aanu idin nimaadno madanahan oo kale, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.